Waxa kaloo she-aadan waxaan rabaa Facebook, yacni dad badan oo jawaab kasoo bixiyo waxaan ku arkay dhahaya ilaa madhabka Ahlubeytka oo ka hirgala yacni Soomaaliya, tusaalaha Soomaaliya waxay hagaagi mayso, dowlad fiican ka dhalan mayday leeyihiin. Waa yacni dad kaleeto su-aala meesha kusoo qora way comment kasoo bixiyey. Marka aniga waxaan isweydiiyey afarta madhab maahane, yacni madhab Ahlubeyt maa jira oo yacni mustaqil oo madax banaan, mase afarta madhabaa madhabta ay ku egyihiin?
Ahlubeytka horta madhabkooda inagu ma haysano.
Waa garta.
Afarta madhabba ahlubeyt ma aha.
Waa garta.
Nabigana markuu dhimanayay, xadiis Bukhaari Muslim isku raaceen, wuxuu ka dardaarmay laba culculus baa idinka tego, kitaabka Ilaahay iyo ahlubeytka inaad qabsataan.
Waa garta.
Haddii labadii aad qabsataan la yidhi,
Haa.
Ahlubeytka soo qabsadana lama dhihin oo raacana lama dhihin?
Haa, waana la yidhi.
Oo xadiis saxiixa Bukhaari Muslim kusoo arooray maaha?
Haa.
Raacadii laba macno mid bay noqon lahayd, labadaba midna ahlu sunna bay ka tagtay.
Waa garta.
In imaamyaal laga dhigto, madaxweyneyaal laga dhigto, cidda xil kale aysan qabanin sida shiica qabta la yeelo.
Waa garta.
Iyo in marka ijtihaadaadkii a'immadu iskhilaaftay madhabkooda, ayaga fiqigooda, ijtihaadkooda, mujtahidkooda la raaco.
Waa gartay, Shaaficiyada.
Shaaficiyada kumaana odhan, ahlubeytkan ku idhi.
Ahlubeytka macnaha ijtihaadkooda la raaco.
Warsoo raacdu maxay tahay? Laba macno bay mid noqon baan ku idhi.
Waa garta, waa in ayakana imaam madaxweyneyaal laga dhigo ama
Ama markii ijtihaadka xilliga fuqahada la soo gaaray, mujtahidiin bay lahaayeen, madaahib leeyihiin, madhabkooda la raaco, lagu xidhmo.
Waa garta.
Madhabkoodina mayna raacin oo mujtahidiintoodii inooguma jiraan. Jaatarka waa baatil baan dhahnay, afarta madhab ka soo haray waa baatil baan dhahnay. Afarta madhabna ayaga kumaba jiraan, mana haystaanba.
Haye.
Imaamna kama ina dhigan oo madaxweyne noomayna noqon.
Waa garta.
Away raacadii nabiga lahaa marka? Ma dad baadi uu nabiga nagu xidhaya, dad aan jirin uu nabiga raacana lahaa haddayna aalubeytka jirin oo aysan farcami doonin.
Asagoo Imaam Shaafici soo kamid maahayn ahlubeytka?
May, waa laga ahlubaysan yahay de, wuu yahay, laakiin waa laga khaasan yahay. Dadku raaca yidhi si gaara u yidhi waa Faadma Rasuul faraceeda.
Waa garta.
Ahlubeytka asaga waa laga khaasan yahay dee, ayma ka ahlubeysan baa joogta asaga. Haddii nabiga kusoo dhawaaday dhow, asagoo nabiga afar shan bay kala tirsadaan.
Haye.
Kuwa dhalay baa jooga ka ahlubeysan dee, nabiga kuwa dhalo biyihiisi ah.
Waa garta. Marka macnaha hadda ahlubeytku madhab kuwaas madaahibtaas afartaa ka madax bannaan ama iyo kitaabo oo qoran miyay leeyihiin?
Haa, dowladihii baa ahlubeytka gumaadaysay, Cabaasiyiintii iyo Umawiyiintii oo leynaysay oo kotorobaan ka dhigtay, waa laga kala cararay. Wixii ninka la hadla xadiis ka wariya waan dili bay dheheen dowladihii.
Waa garta.
Mucaawiya soo jeediyey afar wareegto uu yidhi ninkii nin ahlubeyda xadiid ka wariyaa dimadiisu way beri noqotay, ha lagu toogto marka lagu arko.
Waa garta.
Markaasaa dee diintiiba laga kala cararay. Markaasay madaahibtan damceen inay marka diinta ololeeyaan oo bal ayaga lagu soo xidhmo. Marka xus bay ku jireen ahlubeytku, waa la caydhiyey, waa la dilay, raggu nabigan ula darmay baa yaa gacan gobod laga dhigay, macaqli baa.
Waa garta.
Ya.
Haa sheekh, waa ku fahmay.
Marka haddii la dhaho afartan madhab waxaan ahayn waa baatil, dee raggu nabiga taskiyeyey baa waa baatil ayaa soo bixi. Midda kale dee afartan madhab nabiga ma taskiyeynin, moogtahay, hebel hal raac, hebel raac, laakiin iyaga raaca buu yidhi. Kii iyaga raaca lagii taskiyada haystayna maxaa baatil ka dhigay?
Waa garta.
Kii aan taskiyada haysanin hadduu rabo xaqa ku taagnaadeen saxa ka dhigay.
Maasha Allah, aye.
Macnaha inuu nabiga taskiyey oo yidhi ninkan haddaad raacdaan dhumi maysaan. Nabiga ergu cabiray wuxuu ahaa maa in tamasaktum lan tadilluu bacdii buu yidhi, gadaashay ma dhumaysaan hadda ayaga ku dhegtaan buu yidhi.
Waa garta. Marka hadda afarta
Haddii ninkuu nabiga ku yidhi sug sug sug, nabiga ninkan haddaad raacda dhumi maysid uu ku yidhi, asaga ma dhunsan yahay horta?
Maya.
Haddii nin raac buu nabiga ku yidhi, amar buu nabiga ku siiyey, sooma?
Waa nabigu amar nagu siiyaba. Hadda tusaalaan aniga haddii nin aalubeyda hadda hadduu sheekh ii yahay oo aan cilmi Ilaahay iga baro oo cilmi aan ka xambaaro, waxaan uu sheegaa soo maaha waxaan aan culimada kasoo xambaaray, oo haddaan qorana waxaan sii gudbaa moogta wixii aalubeytka aan ka keeno waaye marka.
Masalan idinka dhaadhicin oon ka dhaadhicin, dhegeyso qaabka raacidii welisha ay sheegayso ku saabsan, xabiibi.
Haye.
Horta waxa mujtahidka lagu raacaa waa masaa'il aysan Qur'aanka iyo xadiidku toos u cadaynin ama fiqigoodii fasirintoodii weeye.
Waa garta.
Wax Qur-aanka uu toos u cadeeyey ama xadiidku toos u cadeeyey, wax imaam iyo wax mujtahid oo aad ku raaci ma jiro.
Waa garta.
Maad garat?
Haa, waa fahmi.
Marka masaa'ilka horta ijtihaadaadku way iska yar yihiinba.
Haye.
Qur-aankan iyo diintan waxaa hadday culimadu ijtihaadayaan, Ilahay muxuu diin usoo dejiyey? Diinta waxbay caddaysay iyo culimada hadday ijtihaadkooda la raaca maxay tahay? Ilahay Qaanuun iyo dastuur buu noo dejiyo, nabina uu noo soo diray, kitaabna uu soo dejiyey, diinta muhimkeeda kuwaasa caddeeyey.
Kuwaasa caddeeya, haa.
Marka dadkii waxaa laga dhigayba huwa diinta dhan bayna ijtihaad ku socotaba, culimada ayaa loo okeysiiyeyba.
Haa, macnaha ijtihaadku wixii kitaabkii sunnada yacni markaas aan ku caddayn oo ku qarsoon oo culmo isku badan isku khilaafan ayaka.
Waka taas oo kaleeta ijtihaadaadkiisa weye dee qofka ijtihaadkiisa maradee ijtihaad kuma burin kartid dee. Oo ma dhigi kartid kayaa saxan. Innaga la ijtihaad laguma buriyaan qabnaa, ijtihaad nas unbaa lagu burin karaa. Ninka haddii xataa si kala maraan xataa way khaldayn ma dhigi kartid.
Waa garta, waa ku fahmiyey, waa aada ku fahmiyey.
Qaacidada qabto.
Marka nimankan waxaad ii sheegtay sheekhi khayr la kusiiya ee nimanka hadda shiicada tusaale ahaan, inkastoo ayakuna hadda iskhilaafsan yihiin, iyaku marka madhabka ay ku taagan yihiin ma madhabkaas oo ahlubeytka mase waa qaabkii ku socdaan ayaka?
Ayaga Horta madhabkii ahlubeytka oo sax ah oo ahlu xaq ah oo ninka raac janna uu ku geli bay horta qabsadeen.
Waa garta.
Laakiin bimujaradi way kaa gerheelayaan haddaad tirahda madhabkaad ku socoto waa baatil, way kaa gerheelayaan. Ninkii diinta yaqaan way ka gerheelayaan.
Waa garta.
Waxbaad ku darteen in la dhahaa mooyeene madhabka ahlubeytkaad raacday waa baatil baa tahay, adaa aday kaa gerheeli. Laakiin haddaad tirahda madhabka ahlubeyt maxaa u raacdeen, ahlubeyt maxaa u jeceshiin, intaa keliya intaa waa lagu khalday in lagu dhaho.
Haye.
Intan kale ee reer Bani Umayahan dambe oo taabiciinta u badan iyo Mucaawiya iyo ahlubeytka dhibayna hadday ka beri noqdeen way ku saxan yihiin.
Haye haye, waa garta.
Innagan dhahaynaba kullu saxaaba wixii nabiga la kulmay oo dhan wada ahlu khayr waa dhihina waa baatil ayadana.
Waa garta.
Oo ayaga iyo innaga waxaa inoo dhexeeya tafriid iyo ifraad wax la yidhaahdo.
Waa garta.
Su'aalo yaroo caawa diinta ku fahantaan ku tusi.
Haye haye.
Tafriid ayagoo xaqa tafriid waxaa la dhahaa ka gaabin qofka oo darajadii u mudnaa aad ka gaabiso oodan gaarsiinin.
Waa garta.
Mithaalahaan Qurdubi waa nin caalim aad u cilmi badan buu ahaa, waxaa tiri adoo ku kacsan darteed aqoon ma laha.
Haye.
Sawir xun baad ka qaadatay, marka waa khalad, waad ka gaabisay darajadii uu lahaa ee u gaarsiinaa aqoon ahaan iyo miisaan ahaan maadan dejin. Waa tafriid baa la dhahaa, waa xadgudub oo xaqiisii aadan booskii uu mudnaa aadan gelin oo ka soka maris.
Waa garta.
Ifraadna waxaa la dhahaa adigoo ku xadgudbo meelusan gaarsiinayn gaarsiin, oo waa kan oo waa balaayo waa nabi oo meelo fog fog gaarsiiya, ifraadna la dhahaa ku xadgudub.
Waa garta.
Yani ifraad samayn xadgudub oon saxaabta ku xadgudubnoo dhan kullu ahlu janna wixii nabiga la kulmay gedi waa wuxuu ijtihaada wada khayr wax xumaan sameeyey ma jiro ol yani xaydaa ku wada xidhnay innagoo ayaga wax ooda fogeynayn.
Waa garta.
Ood fogeyntaana waa khalad.
Haye.
Mithaal yar baan ku tusi inay khalad tahay.
Waa garta.
Saxaabada muhaajiriin iyo ansaar iyo raggii nabiga la kulmay ee u hijrooday qur-aanka ammaanay, laakiin rag fadxumaka ka dambeeyey islaamnimadkooda shardi buu ku xidhnaa.
Haye.
Shardi waxaa lagu xidhay inay saabiqiinta raacaan oo ay ku xidhnaadaan muhaajiriin iyo ansaar oysan la diriirin oo ay xilka iyo diinta uga dambeeyaan buu qur-aanka ku xidhay.
Haye.
Maadaama qasab lagu qabto oo iimaan aynan ku islaamin iyo diin ay rabaan aysan imaanin, intii laga xoog badiyo nin isagoo daxbadii riidi un la qabtay, ilan diintaada iyo fikirkaada kumuuna qancin, waad ka xoog badisay.
Waa garta.
Mucaawiya raggan marka noocaas ayaan fadxumaka qasab baa lagu qabtay.
Haye.
Rag soo islaamay oo soo hijrooday oo diinta islaamka jacaylkooda intuu qalbiga soo galay soo yimid oo toobadkeena ma ahayn.
Haye.
Ninkii nooca ahay oo qasab lagu qabtay isagoo dagaalamay oo seefta ridi uun dhakab la siiyey. Wax marka ma islaaminoo horta wuu isdhiibay.
Waa garta.
Oo kuma qancin diinta, kuma qanacsana marka koowaad.
Haye.
Kadib markuu diinta islaamka ku dhex jiro oo muddo fog uu joogo saxaabtii la noolaado, hadduu dib diinta kaga soo duxo iimaanka u macaanaado dib ka fiicnaadana waa nin fiican.
Waa garta.
Hadduu dib wixii kaga soo dixi waayana dhaqankiisii uu la arkay inuu gaalnimada iska wato, islaamkii awood bun ka cabsanayana, islaamnimadiisii horena waxba kama jirin, wuu isdhiibay, wuu cabsaday.
Waa garta.
Fatxu Maka waxaan lagu qabtay marka horta islaamnimadkoodu saasay intooda badan waxba uga jirinoo way isdhiibeenoo way islaameen, iimaan qalbigooda ma gelin. Iimaan waxaa la rumayn Alla iyo rasuul la rumeeyo, islaamina waa isdhiibid oo xukunka guud ee islaamka la isku dhiibo.
Waa garta.
Waayo Cabdullaahi binu Saloolaba islaam buu ahaaba la dhahay oo fa aslama Cabdullahi binu Saloola, Bukhaari kuwaas wuu islaamay. Macnaha xukumkii isdhiibid baa la dhahay islaamkan oo salaadii soomkii iyuu isdhiibay xagga daahir ahaan, iimaankii gudaha ahaana nabiga ma uu rumaysna Ibnu Saloola.
Waa garta.
Iimaan iyo islaam waa kala mid oo qur-aanka Ilahi wuxuu ku yidhi saxaabta waagaa islaamtay intooda badan, qaalat ilacraabu aamanaa, reebaadiye waxay dhaheen Ilahay baan rumaynay.
Haye.
Waa markii Maka la qabsaday moogtahay ay isdhiibeen reebaadiyaashu dhan wafwaajin afwaajin ku yimaadeen.
Haye.
Qaalat ilacraabu aamanaa qul dhe nabiyo lam tu'minuu mina rumaynin walaakin quuluu dhaha aslamnaa waan islaamnay dhaha walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubihim, qalbigiina weli iimaan ma gelin.
Waa garta.
Iimaan iyo islaamnimo horta waa kala labo, qur-aanka bay caddaynaya. Marka qofka hadduu islaamayba kama dhigin inuu muslim saxaabi fiican yahay hadduuna iimaanka qalbigiisa gelin.
Waa garta.
Raggii marka nooca ahaa ee Fatxu Maka ku islaamay, Qur-aanka wuxuu ku xidhay inay saabiqiinta raacaan. Mucaawiyan raggaasu kamid yahay.
Waa garta.
Xataa maba tawxiidsanin, soo moogda, iyagoo 2000 oo nin uu nabigu intuu xabsi ku ururiyey buuri: "Maxaad iga malaysanaysaan? Anta akhun kariimun wabnu akhin kariimin, walaalkaanoo wanaagsan baa tahay, walaalkaanoo wanaagsan uu ku dhalay," bay dheheen. "Idhabu fa antum mudlaqaa," buuri, "waadan fasaxay, ardaya socda." Iyagoon tawxiidsaninba, iyagoo gaalaan buu cafis u fidiyey inuusan leynayn.
Waa garta.
Horta Mucaawiya addoon buu ahaa la xoreeyey, xilba ma qaban kara nin addoona, soo moogd.
Waa garta.
Malaa xitaa mid ah.
Waa garta.
Inuu addoon ah ma ogtahay?
Haa.
Inuu addoon ah maad ka warqabta mise ka warqabtay?
Warkama haye.
Addoon maxaa la yidhahdaa? Nin gaal oo isagoo dagaalamay diinta islaamka la qabtay un soo addoon maaha?
Haa, addoonkaasaa la yidhaha. Marka Mucaawiya marka addoonnimea lagu qabsaday, mase dadkii meesha inta lagu qabsaday nabi iska daayay oo kabacdi iska islaam u noqdo?
Haddee deynta maxay tahay? Deyntu gaalada soo in la daayo diinta ma ogola. Asagoo gaalka markii la qabto soorta addoon maaha?
Haa, markii la qabto waa islaamka gacanta ku dhigo.
Rumaysnayn markaad ku xogbaysa aad qabato soo addoon maaha?
Marka nabigu waa qabta, waa iska daayay, tawxiidka looma qaban miya?
Afar xugun baa ka banaan, afar xugun baa ka banaan markii gaalka isagoo xabadda ridi oon ku islaamin oon ku rumaynin aad ku xogbayso qabato. Afar xugun baa ka banaan sharciga islaamka inaad ku fuliso, qur-aanku sheegay.
Fa imaa manan bacda wa imaa fidaan, in yacni aad furato.
Inaad furato ood xoolo ku furato oo tirahdo xoolahan keen oo iska tag diintaada haddaad gaal ah ama islaam khiyaar baad leedahay horta, laakiin xoolo iskeen sii bedel oo kale raggi la qabtay.
Waa garta.
In la manaysto xoolana lagaa qaadi maayo, lagumana addoonsanayo, waan ku fasaxay oo iska tag sidii kuwan la yeelo oo kale.
Waa garta.
In la dilo.
Waa garta.
In la addoonsado.
Waa garta.
Afartaas horta ka bannaan, afartuba sharcigu uu baneeyey. Marka nabiga mid kamiduu maray oo imal manudaasu maray.
Haye.
Marka waa la adoonsan karay, anta alcabdu waa la dhihi karay, qaniimada la qaybanaya waa lagu dari karay.
Waa garta.
Horta qof waa qof noocaasa.
Waa garta.
Kolkuu rasuulka uu sidaa yiri u qabtay iyagoo nool nool lamayna tawxiidsanin.
Waa garta.
Idhabuu taga fa antum adulaqaau, xabsiga waa idinka furay ordada, waa idin cafiyey idinkoo gaala, ayagoo gaalaa bay xabsiga ka dareereen.
Waa garta.
Waa kii dagaaladii ka dambeeyey Fatxumaka mu'alafatu qulubta ee boqol boqolka asagii abihi hooyadii la siinayay.
Waa garta.
Ninka horta madaxtooye islaam inuu maamulo dooni waa ninka mu'alafatul quluub ee iimaankiisa xoolo lagu soo dumanayo.
Waa garta.
Xilligii sida Abubakar isagii abihii gaaladii ridadii bay dhaheen hala ridoobo, diinta laga baxo, markay ka istaageen.
Waa garta.
Oo taas caddayn iimaanka hore inuusan jirin.
Haye.
Intaa waxaa sii dheer oo kale qur-aanka wuxuu ku xidhay, dhegeyso.
Haye.
Wasaabiquuna alawaluuna, suuratu Tawba, wasaabiquuna saabiqiintii alawaluuna hore oo min almuhaajiriina walansaari ah. Asagu muhaajirna maaha, markaa ansaarina ma aha.
Waa saabiqa lee.
Ya.
Macnaha ansaarna maa muhaajiriina ma ahayn.
Haddii ansaar raggii Madiina lagu tegay qabiilkan baa la dhahaa ree ansaarada ilma Banu Qayla Awsi Khasraj u qaybsanaya, habarta Qayla ay dhashay. Muhaajiriina wixii Maka ka hijrooday baa la dhahaa, inta Maka la qabsaday dee meesha laga hijrooday la qabsaday muhaajir ba lama dhaho.
Asoo marka saabiqiintaasoo gelaa.
Ya.
Saabiqiintaasoo ku jiraa miya?
Kuma jiro saabiq adduunya, maxaa annaga haysan lahayn ba saabiqiinta Ilahi baa amaanay.
Waa ma la raacsiiyey marka xoogaa soo qaybto ku jiraa hadduusan.
Waan kuusoo wadaa, dhegeysa ayadda ee.
Haye.
Laa hijrata bacda alfatxi buu nabigu yidhi, Maka inta rabta kabacdi horta muhaajir lama dhaho wax islaama.
Waa garta.
Wasaabiquuna saabiqiintii alawaluuna ee hore oo yayihiin min almuhaajiriin walansaari ah. Saabiqiinta lagu sheegay waa muhaajiriin ansaar buu Ilahay qur-aanku yidhi.
Waa garta.
Saabiqiinta la sheegay waa muhaajiriin ansaar, dad kale ma aha.
Waa garta.
Wixii Fatxumaka ka dambeeyey marka kuma jiraan muhaajiriin nama ansaarna maaha, saabiqna ma aha.
Waa garta.
Oo saabiq waxaa la aniga diinta horay u islaamay oo u sabqay baa la dhahaa, oo horay kowdii koowaad islaamay.
Waa garta.
Ninkii dee Fatxumaka lagu islaamay dee nabiga Fatxumaka kadib 2 sano u noolaaye waa laaxiq dib ka haleelay, saabiq ma aha.
Waa garta.
Wasaabiquuna alawaluuna oo min almuhaajiriin walansaari ah, minta bayaaniya way naxwada muhaajiriintii hore oo saabiqiin ansaar ka kooban.
Haye.
Iyo waladiina tabacuuhum biixsaanin, taas soo geliyahaya.
Waladiina tabacuun biixsaanin, kuwii yani ixsaan ku raacay kuwaas.
Allahu canhum waraduu canhum. Haddii inuu raacaa la rabay ma raacin, dee uu la diray, waa ka Cali la diray saabiqiin oo idil raacidina ma soo gelin.
Waa garta.
Marka horta waxaan ka wadaa inuu qur-aanku taabicu ku xidhay, taabici wey inuu raaco qur-aanku xidhay, xilba inuu ku qabsadaaba khalada baan kuleeyahay, qur-aanku ka diidayaba.
Waa garta.
Qur-aanku taabic buu ka dhigay, taabiciin buu yaqaanaa Fatxumaka kadib wixii islaama.
Haye.
Waladiina tabacuuhum, ayaga humta muhaajiriin ansaar bay ku dhacaysaa, kuwii raacay.
Haye.
Biixsaanina ku raacay, radia allahu canhum waraduu canhu, bay raalli buu ilahi ka yahay.
Haye.
Muhaajiriin iyo ansaar iyo wixii ayaga ku xidhnaadaa, wixii fatxo kadib islaamay ayaga raaca ah, intaa Ilahay raalli buu ka yahay baa layidhi.
Waa garta.
Haddii ninkaan raacinta shardiga ma soo gelin.
Waa garta.
Asaga muhaajiriin oo dhan buu la diray, saabiqoon dhan buu diray, nin saabiqi nin muhaajiriin ansaari lama soconin dee dagaalkiisi.
Waa garta, taabiciin u badnaay.
Horaa kugu warmay xaq waxay moodayaan saxaabina isdirirtay bay moodayaano. Saxaaba isma diriirin.
Haye.
Waa taabiciin, nin saxaabiga kuma jiro kuwan.
Qolada Mucaawiya wata.
Nin saxaabiga kuma jiro oo nabiga arkay.
Haye.
Waa wada taabiciin.
Waa garta.
Suurat Alanfaal Ilahay wuxuu ku yidhi aayad kale: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في أموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Yuri mogtahay muhaajiriintii hijrootay oo naf iyo maalba diinta islaamka uga hijrootay oo ku dirirtay.
Waa garta.
Ayadda qaybta hore muhaajiriin bay ku ammaantay, iyo waladiina aawuu wanasaruu, iyo kuwii soo dhaweeyey oo ansaara.
Waa garta.
Ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin, ayagaaba ismaamulba, xilka nin kale ma qaban karo.
Waa garta.
Maad maqlaysaa?
Haa.
Ayagaa ismaamuli, xilka nin kale ma qaban karaba, muhaajiriin ansaar oo nool ay intay iyagu nool yihiin macnaha.
Waa garta.
Ma la haysata horta mise lama haysatid?
Waa garta.
Fatxu Maka wixii ka dambeeyo islaamay shardi buu Ilahay ku xidhayaa ninkii muhaajiriin ku xidhnaado u duceeyey. Muhaajiriin baa lagu xidhay Somaarti iyo ansaari.
Haa.
Ayadii horena waladiina tabacuuhum bay tiri, tanna waxay tiri waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwanina sabaquuna biliimaani bay dhahayaan.
Haye.
Qur-aanka horta saasuu leeyahay. Haddana markuu qur-aankii sidaa uu yiri, guud ahaan qur-aankan ammaan looguma aan loogu haynin.
Haa.
Suuratu Fatxina Ilahi wuxuu yidhi: laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim.
Waa garta.
Baycatu Ridwaan raggii nabiga kula galay geedda hoosta kula mubaayicoonaya, Ilaahay raalli buu ka noqday.
Waa garta.
Kumuu jiro asagoo baycatu Ridwaan xilliga ay dhacday sanadkii lixaad bay dhacday, 2 sano kabacdi ama kala furan doonaa asaga xog lagu qabsan doonaa.
Waa garta.
Raggii geedda nabiga kula mubaayacooday baa layidhi, ninka geeddan kula mubaayacoonin kuma jiro, ammaan u noqon mayso. Ninkii dartii loola waxa Maka inuu nabiga gala u diiday, asagaa Abu Sufyaan iyo wiilkiisa Mucaawiya ahaayeen oo gaalaa u diiday inuu Maka galo oo cumraysto.
Waa garta.
Nabiga saxaabtii marka balaycay iyo ballan bay isla galeen inay dagaalamaan ay dhintaan. Marka raggii dartood baarta loo galay baa lagu leeyahay, kuwii loo galay ammaan bay wadataa ayadda lagu dhihi.
Haye.
Ilahina wuxuu leeyahy: laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati, geedda hoosta kula mubaayacooday. Ninkan kula mubaayacoonin geedda hoosta kuma jiro, shardi buu ku xidhay Ilaahay.
Waa garta.
Qur-aankii baa la qunjubaari oo meelaan meeshiisa ahayn la gelinayaa.
Waa garta.
Ilahay wuxuu yihi geedan kuwii kula mubaayacooday, kii aan kula mubaayacoonin ma ku jiraa?
Id yubaayicuunaka taxta shajarati ku jirta ay khaas ku tahay miya ayaddaas aa la yidhi?
Ninkaan markaa ku jirin oo islaam ba ahayn oo markaa gaala ma ayadan ammaanaysa la dhihi?
Haye.
Ragga nabiga oo aakhiru zamankii nabiga markuu dhimanayay qasab lagu qabtay, xataa ragga soo islaamay oo diinta khiyaar kusoo galay waa kalaba rag ninka qasab lagu qabtay.
Waa garta.
Haddaaban diintii guud ahaan asaga ammaan loogu haynin oo aayadaha saxaabta ammaanay asaga saxaabta ku horreysay ay yihiin.
Haa.
Xadiidki hataa ma lagu hayaaba haddana soo yaan soo aadayna, ammaan ma lagu hayaa xadiidki?
Waa garta.
Bukhaari, Muslim, Ibn Xajar Casqalaani wuxuu soo gurinaya Fatxulbaari, aimada Ahlusunna intu soo qaatay, wuxuu leeyahay hal manqabo Nabi Maxamed uu ku ammaanay Mucaawiya looma hayo.
Waa garta.
Marka qur-aanka looga waayey, xadiidka rasuulkana waa looga waayey.
Waa garta.
Haddii ammaan iyo wanaag looga waayey diinta isku soo duuduubo, haddaba dambiye iyo cayma loo hayaaba haddana la fiirin.
Waa garta.
Maad garatay? Qofka miisaanka waxaa laga fiiriyaa moogtahay meelasha fogfog.
Haye.
Haddii qur-aankii oo ammaanay la waayey, xadiidkii oo ammaanay la waayey, ammaan ma loo hayaa ee cay ma loo hayaa iyo dunuub uu asagu galay marka?
Waa garta.
Kumaan kun bay noqotay marka waa lasoo dhoobay.
Waa garta. Waayo ii sheego macnaha hadde waa iga bilaabo kowdii marka ugu horreyda.
Hay, intaan ku bilaabin waxaan rabaa macnaha kadib miisaanka wax loo qofka loo baara taariikhdiisan ka hor ayaan marka hore kuu sheegaya ku baraya.
Waa garta.
Markii kumaankum lasoo dhigay marka qofkii markii loo hayay xumaan mooyaane samaan loo waayay, suu ku fiicnaadaa marka?
Waa garta.
Miisaankiisiba dhibcihiisiba in dembi mooyaane wanaag loo waayo.
Waa garta.
Markaas qofkii de qof fiican kula noqon maayo.
Haye.
Allihii rasuulna ma ammaanin.
Waa garta.
Weliba xadiidtuu nabiga kufrigiisa ku fadwooday in diinta islaamka ku dhiman doono soo gaal ka abaa la hayaa.
Waa garta.
Oo kow horta waxaa ka aba xadiidan uu Abu Hureyre qarinayaba, xadiid badan inay jirto la qariyo la cabsaday.
Waa garta.
Muslimka wuxuu qorahayaa Xudayfa binulyamaan saaxiibu sir rasuulillahi, nabiga asmaada magacyada munaafiqiinta ku siraysta.
Waa garta.
Inuu yidhi ninku raggu nabiga ii sheegay Mucaawiya ka mid a.
Muslimka qoraya miya?
Muslimkaa qoray baan kaa tus.
Waa garta.
Maxaa dhiman?
Waa garta.
Waxaa kaloo Saxiix Muslimku qorayaa
Haa.
nabiga inuu yidhi: "Caliyow, laa yuxibuka ilaa mu'minun walaa yubqiduka ilaa munaafiqun." Waxaan mu'min ahayn kuma jeclaado, waxaan munaafiq ahayna kuma naco.
Waa garta.
Naca Cali buu ku dhintay ilaa uu ka geeriyooda, haddana wiilkiisi uu kula dardaarmay xilka ilaa uu Cali iyo farciisi u dhammaystiro inta ka dhiman.
Waa garta.
Haddii Abaa Saciid Alkhudri wuxuu leeyahy Tirmidi: "Kunaa nacrifu lmunaafiqiina bibuqdihim Caliya bna Abi Taalib." Naba Cali nacay u qaban baan munaafiqiinta ku garan jiray buu leeyahy.
Waa garta.
Markuu nabiga noolaa.
Haye.
Intaa waxaa si dheer, Tirmidi wuxuu qorayaa nabiga asagoo reer Banu Umaya neceb buu dhintay oo ku dhintay nacooda.
Waa garta.
Haddii Nabi Maxamed baa nacooda ku dhintay baa lagu reer Banu Umaya, hadda waa necbay dhana bidca taa lagu dhihi. Nabi Maxamed marka bidcu ahaa?
Maya.
Haddii xadiidka nin baa laga shaqaysiinaya, nin ba aaraadii sheekhyada baa la raacay, fikirkii sheekhyaa la raacay, Nabi Maxamed lama raacin.
Marka hadda yani culummada intay isu imaateen inta hadda ku eedeynaysa ama yani meel kasta aad joogeen ama Etoobiya kula joogeen ama yani caalamka daafihiisa, waxaad inta ka munaaqashooteen ama masalaan isku fahanteen culummada waaweyn ma jiraan?
Wuu jira, haa.
Waa garta.
Taas oo nin baan ka doodnay Nairobi iyo meel walba markaan joognay qub.
Mar waxaa Nairobi waxaan ogahay macnaha mar inaa isku dhacdeen wadaadda tualifko xoogaa iskhilaaf uu dhex maray.
Marka kuwa makiinaan sheekaysanay oon tusay.
Wadaadka Sheekh Cabdinuur ya?
Sheekh Cabdinuur iyo Sheekh Maxamuud iyo giddigood waan tusay, Bukhaari Muslim baan ka wada tusay.
Waa garta.
Waan aragnay, waan kuu ducaynay, laakiin shib dhaho intaa ku daabay dheheen.
Waa garta.
Bil dhan baan joogay meesha oo xajka iga soo bixiyeen. Marka dambe waa kan xajka soo aado oo lacagta xajka iga bixiyeen.
Haye.
Hadda nin kula hadli ma jiro, maxay madaxa geedaha wada hayaan, waxay wada ogyihiin dhammaantoodi. Xertay kaa kala fidin iyo weji baa la ilaalsanay, ma weji wax ku falay anu aliya rasuul baan yaan wejigooda ilaalin.
Waa garta.
Waxaa lagu dhihi
Hee.
laba xadiid iswaafajiyaan ku idhi culimada qaarkood aan la sheekaystay.
Haye.
Haddaad tidhaahdaan safkan Cali iyo safkan Mucaawiya waa wada ahlu janno,
Haa.
oo labada dhinacba waa ahlu janno,
Haa.
ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naarina meel geeya isagana.
Waa garta.
Laba muslim hadday isdiriraan, kii wax dilay kii la dilay labaduba waa ahlu naar.
Haye.
Labadan qolo midun baa ahlu naar aan ku idhi, midun baa khaldan, midun baa dembiilaya, ma wada saxna.
Waa garta.
Labaduna isdirirtay, mid baa khaldan, midna ma khaldana, ma caqli baa?
Waa garta. Xadiiskaas marka culummadu macnahayaan asxaabta nabiga waa ka reebaan.
Haddii diinta asxaabta ka reebtay, maxay intaas saxaabi baa naar gashay?
Waxayna yani asxaabta ayagoo ijtihaaday u dagaalamayeen oo nin kasta taawiil saxoo watay dhahaan oo Haa.
Ijtihaadku muxuu yahay? Ijtihaadka yaalla muxuu yahay? Camaar qolada khaldan baa dili doontaa la yidhi.
Haa.
Maba ijtihaadini, hadduuse ijtihaaday kaba soo qaaday naskan meesha yaalla xaguu ka mari Mucaawiya iyo meesha taagan ba ijtihaad xaguu ka yimaadaa? Beentaasna lagu sheekay musdalaxeenada culimada waxay nooga dhigayaan laa ijtihaada fii mawlidi nas, nas meel ku soo arooray ijtihaad kama furna musdalaxa ku taal.
Waa garta.
Hadduuse marka hore ijtihaad ka soo qaaday, markuu madaxweynaha noqday, xilkii la wareego, Cali dhinto, asagoo sharqan wa maqriban amiir alcaam u noqday.
Haa.
Cali sababtii uu kula diray oo raggii Cusmaan dilay hala iisoo gacangeliyaha muxuu u dili waayey?
Waa garta.
Nin muuna dilin, xil buu wada dhiibay.
Haye.
Raggii Cusmaan lagu tumay oo dhan gidi guddoomiyeyaal gobol iyo barasaafiyo ka dhigay.
Haye.
Cali wixii taageersanaana wuu laayay. Sideed saxaabi baa wuxuu ku dilay Cali lacnada khudbada jumca marka lagu lacnada aad diidaysaan daaye mal dhegaysan karan dhagaha faraa gashaynaa. Sideedii baa dilay, toddoba markuu toogtay uu kii sideedaad isagoo nool buu qabri geliyey.
Haye.
Taama ijtihaad baa?
Maye.
Hadduusan na Cali ahayn, Cali wuu dhintay, xilba cid kuma haysatay, asaga madaxweyne xataa mucaarad ku xasan xataa ma jire.
Waa garta.
Asxaabtan la laynaya iyagu asxaab maaha miyaa? Dhiigooda maxaa hadur ka dhigay? Asna wuxuu sameeya waa diinta inuu ka daawan yahay keenoon waxba qabanaynin. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajzaa'uhu jahannam, asaga ma qabanaysa miyaa? Yaa ka soo reebtay gangistarkan?
Waa garta.
80 saxaabi la dilay, Xijir ibn Cadiy, Cabdiraxmaan bin Xasan Alcanzi noloshu ku xabaalay. Cabdiraxmaan bin Xasan isagoo nool buu qabri geliyo, xataa qadaf uusan ka siin.
Waa garta.
Waxaan ku idhi
Haa.
Asxaabtaas uu laayay.
Haa.
Maaha miya? Markaa ma ijtihaad baa jira?
Waa garta.
Markaa ma ijtihaad baa jira? Cali ma noole, xil iskuma haysto dagaalkii dhamaa inta kuwii Cuthmaan dilay dili lahaa, kuwii Cali taageersanaa ee jeclaa jacaylka Cali bas muxuu ku lahayn? Hadduuna naca Cali bin Abi Taalib meesha uusan ku jirin oo munaafiq uusan ahayn oo laa yuxibuka illaa walaa yubghiduka illaa munaafiqun uusan ahayn oo naca Cali uu qalbigiisa ku arag.
Waa garta.
Asxaabta raadi saxaabiga loo Xijr ibn Cadi iyo Khutacmi iyo Cabdiraxmaan bin Xasan Alcazi, sababta lagu dilay saxaabi walba Cabdiraxmaan bin Khaalid bin Waliid.
Asxaabta afarta saxaabiya nolosha ku duuga waxaa la yidhaha magacyaalkooda?
Afar ma ahan horta, sideed buu isku
Sideed.
maalin dilay.
Haye.
Mid kamiduu nolosha ku xabaalay, mid kamiduu nolosha ku xabaalay.
Waa garta.
Toddobada kalena intuu korka gooyey buu qabri ku tuuray.
Waa garta.
Laba saddex dembi baa marka meesha yaalla.
Haye.
Kow, naftan mu'minadda ah maxaa lagu dilay oo dembigay gashay?
Waa garta.
Laba, dembigay gashay maa Cali bin Abi Taalib lacnadiisoo diideen ba afkaan oo ka lacnaday mayna, xataa dowladdaa joojisa maaha, afkaan oo ka lacnada maynayna daaya idinku lacnada.
Waa garta.
Saddex, saxaabigan asagoo nool la xabaalahayo muxuu yahay isagoo nool nafi ku jirto?
Waa garta.
Hadduu xataa dembi gala, isagoo nool la xabaalay diintu qabtaa?
Maye.
Haddaa dembigu galay ma Cali ma lacnadayaa?
Waa garta.
Ya.
Waa ku fahmay, sheekh.
Horta Maxamed bin Abubakar Sidiiqna asna intuu liajli Cali jacaylkiisa ku dilay oo dameer markuu meyday buu dameer intuu kala jeexay meydkiisa uu dhexgeliyay ku gubay asaga.
Igu soo celi qadka xoogaa go'ay.
Maxamed bin Abibakar Sidiiq.
Waa garta. Qadka xoogaa naga gogoya xumaha mararka.
Ina Abubakar Sidiiq baan ku ihi Maxamed.
Haa, Maxamed bin Abubakar Sidiiq, waa garta.
Asagoo nool markuu dilay ayuu dameer soo qaaday, meyda uu kala jeexay, uu dhexgeliyey, uu ku dhex gubay.
Waa garta.
Sayid Caaishu usoo diray orgi baa intuu solay, asna orgigoo solay oon la karin hilibkiisa solay, Sayid Caaisha hadiyada ugu soo diray walaalkaa saas u dilay.
Waa garta. Ergoyo solay siyac.
Walaalkaa Maxamed Caaisha saasaan hilibkiisa u gooyey buu intuu orgi soloo Caaisha usoo diray.
Haye.
Way nadarto, Ilaahay bay ku dhaaratay hilib dambe solay Caaisha inaysan cunaynin maadaama walaalkiis nooca loo gubay jirkiisa.
Waa garta.
Ilaahay ka dhimatay hilib solay Caaisha afkeeda mayna taaban, radiallahu canha.
Waa garta.
Marka khamradana wuu ku ufuudi jiray, naag kristan wuu qabay, maaragtay taliyaha ciidanka booliska wuxuu ka dhigay kristan, gudoomiyaha dalka Ximsa wuxuu ka dhigay kristan, sam buu ka ganacsan jiray, khamradu ka ganacsan jiray, nin wecelahoo meel joogay buu yidhi aabahay baa ku dhalo ishaleeshiyey. Imaamu Xasan Albasri wuxuu yidhi, taabici weynaa, afar dembi oo Mucaawiye galay hadduusan wada geli lahayn mid keliya geli lahaa taasaa naar ugu filan lahayd buuri.
Waa garta.
Kow, wuxuu ka dhigay dembiga koowaad Cali uu la dirirayba waa naar buuri, wax ijtihaada ma jira buuri.
Waa garta.
Waa Xasan Albasri.
Haye.
Mashiixa ahlu naar weeye buuri.
Waa garta.
Laba, wiilkiisa uu xilka ugu dhiibay saxaabta o dhan oo joogta, wiil taabici oo khamrada aad u cabo oo kufri ah inuu xilka ugu dhiibay muslimiinta oo islaam ba ahayn oo gaala.
Waa garta.
Saddex, inuu laayay Xijr ibn Cadi, 80 saxaabi uu toogtay oo Cali lacnada bes uu ku lacnaday. Weliba wuxuu yidhi diinta Cali Alla uu ka caabudi jiray ka beri noqda.
Waa garta.
Diinta Cali caaya waa diinta Cali hadagow.
Waa garta.
Afar, inuu Ziyaad bin Abihi naag sharmuutaha baa dhashay oo Sumaya la odhan jiray oo caalam baa guriga ka sugnaan jiray oo nin walba uu ku garanaya calankii sharmuutada inay tahay oo nin walba iska gashan jiray bahalka yaa dhalay. Markaas wuxuu yidhi inuu faseexa badan intuu arkay wuxuu aabbahay baa ku dhalay, Abu Sufyaan baa hooyada wacilimo kaga dhalay aan walaalkii tahay. Ninkii dhahaa walaal matii guddoomiye intuu Ciraaq uga dhigay carab kaga jar.
Waa garta.
Waa ninka Xuseen iyo Xasan ku dili doona marka dambana.
Waa garta.
Nabigana wuxuu yidhi alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajaru, sharmuudkiina dhagax baa lagu dilay, ilmihiina ninkii naagta qabay baa la heleeshiin yaa ilmihii qaadan uu nabiga yidhi buu Xasan Albasri. Mucaawiya uu ku kari weyne xadiidkaasi nabigu ka diiday.
Waa garta.
Diinta nabiga gaashaanka u daruuray buu.
Haye.
Toos buu u bedelay.
Haye.
Waxaa kaloo taalla inta diin ah ee wahaabiya nagu haysata asagaa bilaabay, soo ma wado diinta Nabi Maxamed ma aha, soo ma wado waa diin kale.
Waa gartay. Marka waxaan ku weydiiyey axaadiista oo Yaziid iyo Mucaawiya iyo raggaas ay ku jiraan hadda maxaa lagu sameynaa?
Haddii maba jirtaba xadiis ayaga ammaanaysaba lama hayaba.
Maya, xadiis ayagu ay weriyaan.
Haddii lama qaadanayo waa faasiqiin. Faasiq warkiisa la qaataa.